Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkana haddii aynu milicsano, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran maanta ayay ballantu ahayd, sida Villa Soomaaliya ay ballan qaaday in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka furmo. Hase ahaatee waxaa muuqata in gebi ahaanba shirkan gebi ahaanba uu fashilmay oo hal madaxweyne maamul goboleed uusan tegin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay ma jiro. Maxaa shirkan ay dowladda Soomaaliya ballan ahaan ummadda ugu qabatay in 26-ka bisha uu fashilmi doono? Muuqaalkanan ku dul istaagaynaa iyo dadka oo intooda badanba sii ogaa in shirkan uusan furmi karin xilligan dhowr sababood darteed. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar 2024-ka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, Villa Soomaaliya warqad ka soo baxday 15-ka bishan waxa ay ku sheegtay in shirkaasi uu wadatashiyo la xiriira in madaxda maamul goboleedyada ay wadatashiyo galaan uu hakad u galay, sidaa daraaddeed uu shirkan dib u furmi doono 26-ka bishan oo maanta ku beegan. Sida muuqatay waxaa ka dhinayd maalmo aada u kooban, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga fakaraysay in intaasi shirka inta uusan furmin ay xal raadiso. Axmed Madoobe ergooyin badan ayay u dirtay dowladda Soomaaliya, waana ay ku guuldaraysatay in ay ergooyinkaasi ku qanciyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in magaalada Muqdisho uu mar kale diyaarad u qaato uuna shir uga qayb galo. Axmed Madoobe dhegihiisa waxyaabaha dhibay waxaa ka mid ah doorasho qof ii codda aan saxiixno, adiguna xafiiska iska sii joog muddo sharci darro ah oo sanad dheeraad ah. Isagoo Axmed Madoobe yidhi: "Keligii ma qaadi karin mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod, reer ayaan matalaa, waa in Siciid Deni la keenaa." Ilaa iyo beesha caalamka xubno ka mid ah sida James Swan oo xafiiska Qaramada Midoobay siihaye ka ah ayaa loo diray. Axmed Madoobena gebi ahaanba arrintan waa uu soo diiday. Tani waxay keentay marka in rajada shirka in 26-ka bisha uu fashilmo laga qabay ay fashilantay, sababtoo ahna waxaa la leeyahay Axmed Madoobe oo keliya ayaa meesha ka maqan, Siciid Deni hore ayuu u maqnaa oo go-aan ayuu gaaray. Madaxda kale ee maamul goboleedyadana sidii ay u joogeen magaalada Muqdisho way ku caajiseen oo way kala tageen. Madaxweyne Cali Guudlaawe shalay waxaa la arkayey isaga oo shirka golaha wasiirada maamulkiisa ku qabanaya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale la arkayay madaxweyne Lafta Gareen oo dhagax dhig iska wata, shaqooyinkiisa caadiga ahna Baydhabo ka wata. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku laabtay Galmudug, shaqooyinkiisa ayuu wataa, halka wararka qaar ay leeyihiin dalka dibaddiisa ayuu isaguna aaday. Haddaba shirkan dhaqdhaqaaqiisa lagamaba dareemin maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Shirka marka uu qabsoomayo waxaa si weyn loo dareemaa in magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid a la xiro, in madaxda maamul goboleedyada guddiyadii soo dhoweyn lahaa sida wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka ah ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo soo dhoweyntii madaxda loo diyaar garoobo. Arrimahaasoo dhanba ma dhicin. Marka waxaa muuqatay in madaxda maamul goboleedyada ay iska diideen, gaar ahaan Axmed Madoobe dartiisa, inaysan sii joogin iyaguna magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu shirkan u qabsoomo xitaa waxa uu u tegey madaxweynaha Kenya William Ruto, oo wararku ay sheegayaan inuu ka dalbaday Axmed Madoobe inuu ku qasbo in magaalada Muqdisho uu yimaado si shirkan looga qayb galo, laakiin lama yaqaano in Axmed Madoobe sidaa Muqdisho uu ku tegi doono iyo in kale. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu qaatay go-aan la xiriira in doorashadiisa uu qabsado, wuxuuna amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan dadka ay quseyso howlaha doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo qabanqaabada doorashada, islamarkaana bisha Novembar mudaxileedkiisa uu ku egyahay oo in doorasho uu qabto ay tahay. Ma jiro hal siyaasi oo Axmed Madoobe ka aragti duwan oo mucaarad ah oo magaalada Kismaayo jooga hadda ama ku wajahanba, sababtoo ah way baqayaan. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa nin keligii talis ah, wuuna dilaya. Sidaa daraaddeedna waxaa jira rag iyagu musharaxiin ah oo jooga Nairobi oo olole xoogan sameynaya, xalfado qabsanaya, dhaqaalo badan ku bixinaya, laakiin in Kismaayo ay tegi doonaan in kale weli shaki ayaa ku jira, oo dadka Axmed Madoobe siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay leeyihiin khatar ayay gelayaan haddii magaalada Kismaayo ay tagaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo doorashadii ugu dambeysay ee Jubbaland ka dhacday, waxaa guddoomiye ka ahaa guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xilligaasi federaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ishayeen. Laakiin Xamse maanta Ilaahay wuxuu ku simay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqdo. Doorashadaasna inuu kasoo horjeesan doono xitaa haddii ay dhacdo ayaa muuqata. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran marka Doorashada Axmed Madoobe uu qabanqaabinayo ayaa fashilinaysa. Dhinaca madaxweyne Lafta Gareen, dadku waxay leeyihiin weli go-aan uu qaadan la'yahay, sababtoo ah ninka sodogii ah ee taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Jenaraal Shub ayaa hortaagan oo le wax tallaabaha qaadin, maadaama waanwaantii laga dhex waday isaga iyo federaalka Soomaaliya ay dad badan geli waayeen, laakiin markii dambe uu galay taliye Shub. Haddaba shirkan fashilmay sidoo kale beesha caalamka horey ayay digniin uga soo saartay, oo waxay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa inaad qabataan shirkan 26-ka bisha oo aad ballan qaadeen, waxaana 26-ka ay ku beegneed maanta. Wax jawaab ah iyo in shirkaasi uu fashilmay iyo ciladaha yimaaday oo Villa Soomaaliya ka soo baxayna ma jiro. Marka waa caqabad weyn oo xilligan taagan, islamarkaana dadka intooda badan ay aada ula yaaban yihiin qaabka ay wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagu wax war ah kama soo saarin shirkan. Waan tegayaa iyo waan iska daynayaa ma dhihin. Isagoo howlihiisa caadiga ah wata ayaa la arkay, mar isagoo golihiisa wasiirada dhex fadhiya, mar isagoo shirar ku jira, mar isagoo howlahan doorashada kala hadlaya beesha caalamka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waa la arkay. Musharaxiin badan oo xildhibaano ah oo u sharaxan kuraasta beelahooda ee Jubbaland ayaa Kismaayo buux dhaafiyey, oo meel walba, hoteel walba musharaxiin ayaa fadhiya, taasi oo dareensiinaysa dadka ayaa la leeyahay Axmed Madoobe inuusan gadaal u laabanaynin oo uu shaqadiisa wato. Shirkan fashilmay sidoo kale bishii Agoosto dhowr jeer ayuu fashilmay, oo xitaa mar ayaa la doonayay in lagu qabto magaalada Kismaayo, waa ay suurageli weyday. Dowladda federaalka Soomaaliya culayska gudaha iyo kan dibadda ee ugu weyn waxay kala kulmaysaa shirkan iyo qabashadiisa. Ajandayaasha ay wataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa tan keentay in Axmed Madoobe shirka uu dib uga boodo oo uu yidhaahdo mididii laygu gowraci lahaa daabkeeda ma qabanayay, taasi oo ah doorasho qof iyo cod ah saxiix in dalkan 2026-ka doorasho qof iyo cod ay aadi doonto, kadibna inta ka horeysa cid kasta oo dalkan xil ka haysa ay sharci darro kusii joogi doonto ogolo, taasi oo Axmed Madoobe uu yidhi ma aqbali karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad kaloo mucaarada waxay yidhaahdeen madaxda maamul goboleedyada waan uga digaynaa inay qaataan muddo kordhin sharci darro ah, iyagoo yidhi hal sano oo sharci darro ah ayaad hadda joogteen, bar madow ummadda Soomaaliyeed ha ku noqonina, ka wareega hortooda. Sidaa daraaddeed haddii doorasho aad qabataan oo aad soo laabataan oo wax qurxoon, haddii aad soo laaban weysaanna calafkiina waad hesheen ee horey u socda. Laakiin xubnaha mucaaradka waxaad moodaa in hadda ay la safan yihiin dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe, oo dadka federaalka Soomaaliya ee dabcan aadka iyo aadka ula socda xaalkiisa ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka fashilinaya guud ahaanba qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay degtay. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano dowladda Soomaaliya iyo xalka ay u keeni doonto in shirkan uu furmo, laakiin waxaad moodaa in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana aysan fududeen in shirkan mar kale madaxda maamul goboleedyada iyagoo loo dhan yahay oo xitaa Puntland ay ku jirto si caadi ay u furanto. Puntland bannaanka ayay taagan tahay, waxay leedahay waxaan u dhaqmayaa sida dowlad madax bannaan inta dastuurkii la laalay ee wax laga bedelay dib loo soo celinayo, dastuurkaasi oo Soomaali ay ku heshiisay. Dastuur ay qorteen Xasan iyo Xamsana waxay ku doodayaan inaysan iyaguna diyaar u ahayn in ay ku dhaqmaan. Haddaba wixii kusoo kordhaa ee shirkan fashilmay iyo xaalkiisa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo.